أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب استحباب الاجتماع، kulan sunanimadii, cala alqiraa'a, qur-aanka akhrintiisa loo kulmo. Qur-aanka markii la akhrinhayo si jamac oo kulana in loo wada akhristo fadli gooni ah ayay leedahay. Wadalika lima fiihi min tacdiimi alqur'aan wa idhaari shicaarihi, qur-aanka in la tacdiimiyaa ku sugan, shicaarkii qur-aanka la muujiyaa ku sugan, bitakhiiri majaalisihi wa tacmiimi almawaadici bitilaawatihi, meelaha qur-aanka loo fadhiisanaya la badiyo, si guud qur-aanka loo wada akhriyo ayuu xadiidku yuu tusayaa, baabku yuu tusayaa. Xadiid ku saabsanna way noo soo iman doontaa, wadaal xadiid buu soo qaadan doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Wa alqiraa'a aljamaaciya laftirkeedu daliil bay u tahay wey. Can Abi Hurayrata laga wariyay radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qowm, fii beytin, guri kuma kulmaan, oo min buyuut illaah, guryaha Ilaahay ka mid ah, yatluuna, xaalay aqrinayaan, kitaaballahi, kitaabka Ilaahay ay aqrinayaan, wayatadaarasuunahu, ay isu aqrinayaan, baynahum, ayaga dhexdooda ay isu aqrinayaan, qaybsanayaan, qaybsanayaan na waa lagu fasiri karaa, maadaama yatluuna kitaaballaahi ay soo horumartay. Wayatadaarasuunahu, ay qiradii qaybsanayaan, tilaawadii ay qaybsanayaan, baynahum fiima baynahum. Ilaa arrintaa hadday dhacdo, nasalad, waxaa degta, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni, wakhashiyathum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis, waxafathum, waxaa heeraarta oo ayaga yani isweer ka qabata, almalaa'ikatu, malaa'igta. Wadakarahum Allahu, Ilahay baa xusa, fii man cindah, duulka agtiisa ah ayuu Ilaahay ku xusaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkan isaga ah wariyey. Qoom ma kulmaan, noocay ahaan ba ahaadeen, guri guryaha Ilaahay ka mida, masaajidda ayaa laga wadaa. Meel kasta waa oo makaana Ilaahay baa iska leh, laakiin takhsiis ahaan iyo tafdiil ahaan almasaajidu buyuutullah. Ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinhaya, qiradana qaybsanaya. Laba siyood baa loo qaybsan karaa qirada: in oo ninkan uu aqriyo, kan meeshuu aqriyo kii kalena uu aqriyo, waa meeriin marka ayada kana akhrinhaya meeshuu aqriyo, haddana kan akhrinhaya, saasaa loo wadaya. Maye, in midka labaad uu ka bilaabo qirada xaytu yantahi bihi alawal, kii hore meeshuu qirada ku joojiyey inuu ka bilaabo. Saasay u akhrisanayaan oo qiradii bay saa u qaybsanayaan oo iska dhegaysanayaan. Ilaa nazalat calayhim asakiina. Beri aan Suudaan tegay waxaan ku arkay masaajidka salaada subax bas ah markii laga baxo, xilqo weyn baa meeshan mixraabka ku aadan la dhigaya. Aduu dadka ahlu qur-aanka ama qur-aanka inay bartaan danaynayo oo dhan baa imanaya, hal jusoo qur-aan ay akhrinhayaan, isla akhrinhayaan, nin waliba waa laga dhegaysanaya, nin waliba waa laga dhegaysanaya, kana akhrinhaya waa laga dhegaysanaya, haddana kana meesha ku xigtay ka bilaabaya, dad baa la sasaxaya oo ku celcelinaya. Waa jus maalintii, bishiiba mar bay qur-aanka dhammaynayaan, ma lama baajinhaya wax kastoo dhaca. Haddii xadiidkana way ku rumoobayaan, tacliim iyo barashada meeshaas way ka imanaysaa. Soomaalida iyagu subax wax la dhahay samayn jireen. Marka haddii ay saa yeelaan, nasalad calayhim asakiina, xasilooni baa kusoo degay. Sakiina wax la yidhahdo, sakiinadu meelo badan markay joogtay macaani kala duwan yeelataa. Hadda waxaa weeye wax dhumaanino ah oo raxmad ah oo malaa'igtuba ay ka mid noqon karto ayaa ku soo degaysa. Wakhashiyathum raxmatu, naxariista Ilaahay, fadliga iyo ixsaanka Ilaahay ayaa daboolaya, ayaa daboolaya, wada gaadhaya. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtii ayaa axaatad bihim, koobayso ayaga xilqadooda xilqooyin kale yaa la duldhigaya oo malaa'igta xilqooyinkeedii ilaa samaa udiya ay isqabtaan, xilqada xilqooy sii kor fuulaysa, waa lagala qaybgelaya khayrka ay hayaan. Fayri la dayn maayo. Majaalisa dikriga kale, xilaqu dikriga ana waa sidaas. Wadakarahum Allahu fi man cinda, Ilahay wuxuu ugu faanayaa malaa'igta Ilaahay agtii sharafta kale, Ilaahay agtii sharafta kale wey. Macnu cindiyadu ma cindiyatu makaan ma ah, meeluu Ilahay joogo malaa'igtuna ay la joogto, ay wada dhex tuban yihiin, oy markaa xagga kaynuunada makaankaas ahaanshaha la ahaanaya isaga mid noqdaan, taa ma jirto wey. Marka afartaas faa'iiday heleen.
Afartaa faa'iido: nazalat calayhim sakiina waa kow, ghashiyathum alraxma labo, xafathum almalaa'ika saddex, dakarahum allahu fii man cindah. Rawaahu Muslim. Baabu fadli lwuduu. Waa laga yaabaa qofku markuu kiri Qur-aanka akhrisanhayo inay afartaas faa'iida qayb ka mida uu helo, sidii aan yani maaragtay tilka raxmatu, naxariistii weeye soo degtay Qur-aanka dartii u soo degtay oo kale. Laakiin afartan hadday xilaqu dikri ahayn oo jamca aan qirada lagu haynin, afartan la wada heli maayo. Baabu fadli lwuduu'i, weysada fadligeedii yuu ka hadlahayaa baabkani. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaa, aradtum alqiyaama ila asalaa, salaadda inaad u qumtaan ood u istaagtaan, macnaa aad tukataan haddaad doontaan, faqsiluu dhaqa, walam takunu calaa tahaara. Ama aayaddu berigii horeyba sidanba iska ahayd oo salaad kasta in loo weysaysto yaa waajibaysayba. Marka bacdigeed baa xukunka asagaa la khasisay oo yani ma aragtaay in hal weyse ah salaado badan lagu kulmin karo. Markaa bacdigeed bay imaatay. Camal Khandaq markii la qodayey yo nabigu salaado badan hal weyse isugu geeyey. Meeshaasay sharci sunnada xaggeeda ka noqotay, laakiin horta hore sidan bayba iska ahaydba. Mar kastood aradtum alqiyaama ila salaa weysaysta. Marka waajibkii weysada meesha laga rafciyey, laakiin sunnadii salaad kasta in loo weysaysta ahayd tajdiid ulwuduu baa la dhahaa oo ayadoo baaqi ahatayba. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiq, ilaa jiqilada suxullada. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulakum, gacmihiinana dhaqa, ila alkacbayn, anqawyada intii laga gaadho. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaaqaba, fataharuu, maydha, qabaysta. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran oo calaa safarin ama safar ku suganoo biyo la-aan ay hayso haddaad tihiin, aw jaa axadun, axad uu imaado, minkum xaaluu idinka mid yahay, min alghaa'iti, meeshii godnayd, fa axdaa fiihi, uu ku soo xadao, aw laamastum nnisaaa, haween haddaad taabataan oo wayse beeshaan, oo falam tajiduu, ina helaynin, maaan, biyo ina helaynin, intaasba biyo ma helaysaan ama biyihii baad ka cabsateen markaad jirantihiin, fatayamamuu, u qasda, saciidan, ciida u qasda, boodh uu ka sara kacahayo, boodh uu ka kacahayo oo ciide ah, saciidkoo tayiban daahira. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa, wa aydiyakum minhu, min dalika saciid, saciidka aad u qasadeen wax ka mida, wax ka mid oo ka soo go'ay kaa u qasda. Meeshay culimmadu leeyihiin oo jumhuurtu ay qabto in ciido laguba gabagabaysto, waxaa laga qaadaya oo derbi iyo dhagax iyo geed iyo jila iyo jinni midna aysan waxba anfacaynin, minhudan yaa laga qaadanaya. Saciidkii oo Ilaahay u abuuraad u qasadeen, wax ciidaad ka soo qaadateen, maa minhu, wax asaga ka mid ciidaad soo qaadateen, tii baad ku tayamumteen. Lakiin haddaad derbi ku tayamumto, waxa minhugaheed soo qaadatay ama ku soo raacay muxuu yahay? Ama wejigaada aad ku masaxday ee la arkayo, minhu ma jirta marka ayada. Maa yuriidu Allah, Ilaahay dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiinna, min xarajin, inuu yeelo culays, cidhiidhi inuu Ilahay idin dul saaro Ilaahay ma rabo. Walaakin yuriidu, Ilahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu dunuubta idiin dhaafo, axdaafta idinka dahiro, daahir aad noqotaan, dembi iyo xadad labadaba. Waliyutima, inuu dhammaystiro, nicmatahu, nicmadiisii, calaykum, idinka inuu idinku dhammaystiro, lacallakum tashkuruun, nicmada markay idiin dhammaystiranto bacdigeed inaad shukrisaan daraaddeed. Marka weysadii fadligeedii meeshaasaad ka fahantay. Intii kale axkaam lwuduu ayay ahayd. Maa yuriid llahu liyajcala calaykum min xaraj, weysada waxyaabaha lagu fududeeyey xadadka ayay ka mid tahay. Yuriidu liyutahirakum fiiri waliyutima nicmatahu, weysadu waa nicma, lacallakum tashkuruun. Intaasoo dhan waxay ishaaraysaa fadlu lwuduu. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه قال, Aba Hurayra wuxuu: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaalu odhanayo: ina ummatii, ummadayda, yudcuuna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, guran, xaaliyin kuwii bariir leh, muxajaliina, xaaliyin kuwii xubno garan, min aathaari alwuduu, weysada raadadkeedii ka xubno garan. Faman istataaca, ninka kari karo, minkum, xaaluu idinka mid yahay, an yutiila, inuu dheeraysto, guratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha yeelo. Muttafaqun calayh. Waad soo marteen dhowr goor. Ummadayda yowma alqiyaama waa loo yeedhaya ayagoo astaan ayaga u gaara leh, astaan ayaga u gaara leh. Astaantaa waa maxay? Meelihii ka weysan jireen yaa nuuraya. Weysada markaa waa nuur. Guran, ayagoo bariir lahoo wejigii ay ka weysaysan jireen yaa nuuraya.
Waa muxajaliina, xubnihii kaloo laga weysaysanhayay yaa iyagana nuuraya, waa xubno garan yihiin. Garan yihiin waxaa laga wadaa weysadii meelaheedii baa nuuraysa. Weysadana wejiga iyo xubnaha labadaba way dhacdaa. Ninkii kari kara inuu bariirtiisa iyo taxjiilkiisa dheeraysto oo meelo badan oo dheerdheer ay u nuuraan ha sameeyo. Inuu dheeraysto kari kara, macnaha inuu dhaqo weeye ama masaxo fowqa alwaajib, inta waajibka ah la masaxo, la dhaqo, inta waajibka in ka badan oo ka dheer qofku inuu masaxdo oo dhaqdo weeye. Dheerayntan hadda lagu sheegahayo cibaaro isbaaqu lwuduu la yidhaahdana waa laga cabiraa. Muttafaqun caleyh. Wacanhu Abaa Hurayra laga wariyay radi allahu canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, khaliilii, khaliilkaygii baan maqlay, kii aan isku dheerayn, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu odhanayo: tabluqu, way gaadhi, alxilyatu, biladaynta iyo qurxinta, xaytu meel bay gaadhi, yabluqu lwuduu'u, weysadu ay gaadhayso. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Xilyada qofka hadhow muuminka ah la biladayn doono, la nuurin doono, la sharifi doono, meeshii weysada uu gaadhsiiyey ayuunbay gaadhaysaa. Marka waa in yani ma aragtaay xilyatu ahluljannati waa nuurka la nuurinaye, weysadii la dheeraysto yuu xadiidku tushayaa. Samictu khaliilii markuu ku leeyahay, Abaa Hureyrena asaga khaliil ka yeeshay. Low kuntu mutakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan, xadiidkii ahya kan isbeenin mahayaan. Maxaa yeelay lianna almumtanica, waxa mumtanica wuxuu yahay itikhaadu lmustafaa liaxadin hayra mawlaahu tacaala khaliilan. Nabigu mawlihiisii, sayidkiisii Rabbi ahaa, cidaan ahayn inuu khaliil asagu ka samaysto waa yaa mamnuuca. La itikhaadu hayrihi lahu khaliilan ma aha mamnuucu cid kale inay asagu khaliil ka samaysato. Saxaabaduna khaliil buu wada ahaa. Rawaahu Muslim. وعن Cuthmaana bni Cafaan ayaa laga wariyay radi allahu canhu qaal, Cuthmaan wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ninkii weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiya, kharajat khataayaahu, dunuubtiisii baa baxaysa, xataa takhruja, ilaa dunuubtii ay baxdo, min taxti adfaarihi, cidiyihiisa hoostooda ilaa ay baxdo, ka baxdo. Rawaahu Muslim. Cuthmaan bin Cafaan baa laga warinaya, nabiga yiri sal allahu alay wasalam: ninkii inta weysaysto, fa axsana alwuduu'a, weysada wanaajiyo. Weysada wanaajinteedu laba arrimood bay cuskan tahay: in sidii isbaaq ahayd ee dhammaystirnayd ee weysada u bojinteedii ahayd ee wanaagga badnayd u dambaysay aad u weysaysato, iyo inaad aqoontii weysada hagaajin lahayd, waajibka iyo sunnada iyo maaragtay waxyaabaha kale soocaysay inaad taqaano. Weysada haddii bawsi kaa tahay oo dadka uun meelo dhaqdhaqahay aad artay oo iska dhaqdhaqato, wax waajiba iyo wax sunna aada kala garanaynin, maya, waxba maad hagaajinin. Can jahlin wa taqliidin yaad ka weysaysatay markaa ayada. Marka ninkaasi weysada waa loogu dambi dhaafi, ogadiisa dhan dembiga ku jiray oo dhan baa la dhaafaya ilaa la dhaafo cidyaha hoosteeda wixii ku dhuntay oo dembi xataa lasoo qabto. Macnaha wax dembiga u hadhay maayo ninkaas. Laakiin culamadu waxay ku qaydeen waa dunuubta saqaa'irta ah almutacalliqa billaah, waa inay saqaa'ir tahay, Ilahayna ku tacalluqdo, markaasaa ugu dhaafaya acmaasha wan wanaagsan iyo tahaarada. Rawaahu Muslim. Wa canhu Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi, wa canhu can Cuthmaan qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, isagoo weysaystay, mithla wuduu'ii, weysadayda oo kale, haada oo kale inta weysaystay. Uma qaala wuxuu yidhi: man tawada'a haakada, sidaa ninkii u weysaysto, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hora maray oo min dembihi, dembigiisa ah. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisa, iyo wa mashyatuhu, socodkiisa, ila lmasjidi uu u socdayna, naafilatan, dheeraad ziyaado ayay u noqotaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa xadiidkii dheeraa eed soo marteen ee Cuthmaan weysadii nabiga uu ku tilmaamay. Markaa bacdigeedbu wuxuu yidhi, nabigoo yidhi baan maqlay, nabigo waxaan arkay sidaan u weysaystay. Bacdigeed qowlkan yidhi, weysadaydan oo kale ninkii weysaysta, nabiga odhanaya, waxaa loo dhaafahayaa maa taqadama min dembi, dunuubtiisii wixii hore maray waa loo dhaafaya. Markii dembigii weysadii bas lagu dhaafay, waa nadiifa, ma ogtahay, salaadiisii iyo socodkii masaajidkii iyo ictikaafkii iyo wuxuu halkaa kusoo qabsaday wax dheeraada oo asaga u dheeraad ahoo dallacaada oo darajaad uu ku siyaadsanhayo ayay u noqonaysaa. Dunuubta la dhaafayana tii hadda aan sheegaynay un weeye, waa saqaa'irta mutacalliqa billah. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة laga wariy radi allahu canhu أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: إida tawada'a alcabdu, addoonku hadduu weysaysto, cabdigii almuslimu, muslim ahaa, aw ilmu'minu, ama mu'min ahaa, oo faqasala wajhahu uu dhaqo, kharaja min wajhihi, waxaa ka baxahaya, kullu khatii'atin, dembi kulligii, khatii'adoo nadara ilayha.
Ayada uu fiiriyey, bicaynayhi uu ku fiiriyey, maca almaa'i bay la baxaysaa oo maca aakhiri qutari ilmaa, biyaha dhibcahooda ta u dambaysa ayay la baxaysaa. Fa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood markuu maydho, kharaja min yadayhi, waxaa ka baxaya, kullu khatii'atin, dembi kasta, kaana uu ahaa, badashathaa ku ay qabatay, yadaahu, labadiisa gacmood ay qabatay, maca almaa'i bay la baxaysaa oo maca aakhiri qatri ilmaa, biyaha dhibicdooda ta u dambaysay la baxaysaa. Labadaba inay bannaanta ku tusay, aad jamcin karto, aad ifraadin karto qadriga. Faidaa qasala rijlayhi, labadiisa lugood markuu dhaqo, kharajad waxaa baxaysa, kullu khatii'atin, khatii'a kasta, dembi kasta, sayi'a kastaa baxaysa, mashatha ay u socotay, rijlaahu, maca almaa'i biyahay la baxaysaa oo maca aakhiri qutari ilmaa, biyaha dhibcahooda ta u dambaysay la baxaysa, xataa yakhruja, ilaa uu baxo oo weysadii dhammaystirto, naqiyan xawliya kii saafi ah, min adunuubi, dunuubtii saafi ka ah, laga dahiray, laga nadiifiyey. Rawaahu Muslim. Saasuu xadiidkanna u hadlay weysada fadligeedu wakaas. Waad weysaysatay, markaad wejiga dhaqdo, wax laale wixii dembi aho wejigan aad ku kasbatay, sida badan wejiga waxaa ku yaallo indhihii baa ku yaallo. Indhaha waxaad ku aragtay oo dhanba oo dembi ah weysadii bay la baxaysaa, ama dhibicdii weysada u dambaysay bay la dhacaysaa. Markuu labada gacmood dhaqo, wax kastoo dembi oo gacmaha uu ku qabtay ayaa raacaya biyihii dhibicdii u dambaysay. Markuu lugaha dhaqana, wax kastoo dembi oo lugihiisu ay u socdeen oo lugaha u kaalmaystay ayaa dhibicdii u dambaysay biyaha raacaya ama biyihiiba raacaya, ilaa uu weysadii dhammaystirto asagoo laga dahiro, laga nadiifiyey dunuubtii saqaa'irta ahayd ee Ilaahay ku tacalluqday subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim. وعن أبا هريرة laga wariyey ana rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam ataa ila almaqbara, qubuurihii buu imaaday. Faqaal wuxuu: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, daara qowmin, yaa daara qowm, qowm daartiisow, qowmku mu'miniina, mu'miniina, wa ina anagu in shaa Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo, laaxiquuna, kuwii haleelayaan nahay, bikum, idinka idin soo haleelaya. Wadidtu, waxaan jeclaaday, an qad ra'aynaa, inaan aragno, ikhwaananaa, walaalahaano. Qaaluu, waxay dhaheen: "Awalasnaa, miyaanna ahayn, ikhwaanaka yaa rasuula Allah, walaalaha annagu miyaan ahayn, rasuulka Ilaahay ow?" Qaal wuxuu: "Antum, idinku, asxaabii, saaxiibaday baa tihiin, wa ikhwaanunaa, walaalaha annaga, aladiina kuwii weeye, lam yatuu, aan imaanin, bacdu, weli." Qaaluu, waxay dhaheen: "Wa kayfa tacrifu, sideed ku garanaysaa, man lam yati bacdu, nimaan weli imaanin la arag, oo min ummatika ka mida, yaa rasuul Allah?" Faqaala wuxuu: "Ara'ayta, bal iga warrama, low ana rajula, nin, lahu, hadduu u ahaado, khaylun, fardo, gurun, bariir leh, muxajalatun, xubno garan, bayna dahray khaylin, fardo dhexdood, fardahoo duhmin, madow, buhmin, yani ma artay bar la'aana, madowgoodu uu caam yahay, alaa yacrifu, miyuusan garanaynin, khaylahu, fardihiisa, miyuusan kuwa kale midabka kale leh uusan ka garanaynin?" Qaala waxay dhaheen: "Balaa, waa ka garanaya." Inuusan ka garanaynin joojiye, waa ka garanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Fa inahum, ayagu, ya'tuuna, way imanayaan, yowma alqiyaama, guran, xaaliyin kuwii bariir leh, muxajiriina, xubno garan, min alwuduu, min aathaari alwuduu, weysada raadkeedii ka bariir leh, ka xubno garan. Wa ana aniguna faraduhum, ceelyadoodaan ahay, ila alxawdi, darka intii ka ah ceelyo ugu sii ah." Rawaahu Muslim baa xadiidkaas wariyey. Markuu qubuuruhu tegay, qubuurihii buu salaamay. "Assalaamu calaykum," buu yidhi, "daara qowmin mu'miniin, dad mu'miniina daartooda." Waa daartii barsakha ee qabriga daartiisa ahayd. Daartii laftirkeeduuna u nideeyey nabiga si aad u joogto. Wax dhintay ma wax jamaad haddii loo nideeyo, maya, noqon maayo cibaado, noqon maayo, ilaa waxaad adigu ugu nidaynayso aad adigu caddaysato oo waxna asaga ah inaad ilaahnimo aad ka aaminsan tahay aad u caddaysato. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, Ilaahay hadduu yidhaahdo waa idin soo haleynaynaa, meeshii lagu soo wada dhammaanayay weeyaan. Markaasuu nebigu: "Waxaan jeclaystay inaan walaalahaano aan arko, inaan aragno anagu dadka walaalaheen aan aragno. Ra'aynaa ikhwaanana." Waxay dhaheen: "Soo walaalahana anu ma nihi anagu, soo walaalaha ma nihin, nabi Allow?" Nabigu wuxuu yihi: "Maya, antum asxaabi, asxaabteydii baa tihi." Ikhwaanuna waxaa weeye waa ragaan weli imaanin, ragaan weli imaanin. Xadiidkii saas u hadlay. Xadiidka la tilmaamay dadka ayaga ah yaa jira oo nabigu waxaa ikhwaan ayaa uu yidhi kuwa aad yani ma aragtay ii jecel oo ahalkiisii, ilmihiisii intuu jeclaa o dhan intuu waayo mar inuu arki lahaa jeclaysan lahaa. Wa kayfa tacrifu man lam yaati bacdu min ummatika yaa rasuul Allah? Cidaadan weli arag seed ku garanaysa? Maxaad ku kala soocaysaa ummadaada iyo kuwan hadda aad aragto la joogtay? Adaaba yaqaanaba. Kuwii ummadaada oo gadaal ka imaaday oo ikhwaan aad ku sheegtay seed hadhow ku garanaysaa? Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, hadduu nin farda uu leeyahay muxajala ah, Fardo oo wejiga cad, qoobabkana cad, fardaha biriirta leh sida badan markay wejiga ka cad yihiin, qoobabkana waa ka cad yihiin. Fardo wejiga iyo qoobabka iyo cadcad hadduu nin leeyahay, fardo wada madow oo hal midaba leh, aan midabkooda wax taraxaynin oo dad kale ay leeyihiin ay ku darmadaan, miyuusan fardihiisa ka soo saari karin fardihii kale halka midab lahaa, madow wada lahaa, miyuusan ka soo saari karin? Nacam, bala, waa ka soo saari karaa. Markaasuu hadhow astaantaasay ku imanayaanoo astaantaasaan guuranaya. Ciddii marka weysaysan jirtay, weysadii waxay nuurayso bas, nuurka asaga ummaddu gaar u yahay nabiga, markaasaa lasoo soocaya min alwudu. Waxaad fahmaysaa ninkaan weysaysan jirin asagu xaaladiisu halis inay tahay wey, oo qaaticu salaad ahaa. Wa ana faratuhum cala alxawd, anigana darkaasaan ceeliya ugu seexay, halkaasaan usii fadhiyaa. Halkaa markii la marinhayo ee wuxuu ummadayda ha liisoo leexiyo, darka ha ka cabeene ayay noqonayaan. Rawaahu Muslim. Kuwa waxaa jira ay weysadii ka muuqato, weysadii ay ka muuqato oo nabiga darkiisa markay kusoo qalaamaan la sardhabayo, la kaxaynayo, midig bidix la marin, halkaa la marinhayo, oo nabigu ka dabaqeeyo odhanhayo: "War dadka waa dadkaygi, waa ummadaydii, soo leexiyo, xaggeedii iga kaxayseen?" Markaasaa laleeyahay: "Gadaasha waxay diinta ku soo dareen lama socotid." Markaasuu nabigu leeyahay: "Fasuxqan lahum, ha ku fogaadeen naarta, ha loo kaxeeyo." Rawaahu Muslim. وعن أبا هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلكم, ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu llahu, ilahay wuxuu ku tirayo, bihi maagaba, alkhataayaa, dunuubta, wayarfacu uu ku koryeelayo, bihi asaga, addarajaati, darajooyinka uu ku koryeelayo. Qaaluu waxay dhaheen: "Balaa, inaanana tusin, joojiya, na tusi yaa rasuul Allah." Qaal: isbaaqu lwuduu, weysadoo la dheereeyo, la dhammaystiro, cala almakaarihi, calaa waqti almakaarih, waqtigay naftu nacayso, wa kathratu lkhutaa, tilaabtoo la badiyo, ila almasaajidi, masaajida loo badiyo, waintidaaru salaa, salaadoo la sugto, bacda salaati, salaad gadaasheed. Fadalikum kii naasa alribaatu, jihaadkii ah. Fadalikum kii naasa alribaatu, jihaadkii ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas wariyey. Ma idin tusaabu nabig sal alay, alaa adullukum, wax Ilaahay uu ku tirtirayo, ku dhaafayo dunuubta, darajooyinkana uu ku kor yeelayo? Waa laba faa'iido wey. Dembi dhaafna waad ka heli, dallacaadna waad ka heli. Saxaabadu waxay bala, oo istifhaamta haddii nafyi lagu daro hadhow jawaabtu nacam ma noqon karto, bala waa inay noqoto wey. Hadalka macnihiisa wuxuu yahay: idinma tuso miya? Idinma tuso miya? Bala idana tus, joojina tus wey macnuhu. Wuxuu yihi waa isbaaqu lwudu cala almakaarih, waqtiga ay shidatulbardiga, qabowga uu jiro ama dabayshu ay dhacayso, ama waqtiga roobabowga ah ee naftu aysan jeclayn, inay weysada dheerayso oo weysada la dhammaystiro, sida dhammaystiran loo weysaysto, tilaabada xagga masaajidka loo badiyo, salaad kastaba aad xagga un usii socoto, aad xagga usii socoto. Katrat lkhuta, weliba katrat lkhuta waxay imaani ninba ninkuu ka fog yahay waa kaga tilaabo badan yahay masaajidka, waana ka ajir badan yahay. Haddii ninba ninkuu ka fog yahay masaajidka waa ka tilaabo badan yahay, waana kasii ajir badan yahay. Waintidaaru salaati bacda salaa, salaadoo la sugto, bacda salaa, salaad baa tukatay, masaajidka ka bixida, salaaddii kale ay imaato. Midda xadiidku sheegay. Fadalikum kiinaas intaas lasoo sheegayba alribaatu, fadalikum alribaatu. Xadiidkan laba goor buu celinayay, riwaayaat saddex goor celiyeyna way jiraan. Ribaadkuna wuxuu yidhi qofku inuu xabaasmo oo furunta gaalada dhowraysa uu halkaas iska joogo, isagoo ummadda islaamka difaacaya ee diintana fidinaya. Waa jihaad nooc ka mid ah oo weliba musaabara iyo ay ku jirto, dadaal badan uu ku jiro. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه, macnaha ajirkii jihaadkaas noocaasa laga helaya meeshana laga helaya wey. Can Abi Malik Alashcari radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: alطuhuuru, tahaaro qaadashadu, shatru liimaan, iimaanka barhkii wey. Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi fii baabi sabri iyo kutubo kaleba uu ku hormaray. Aلطuhuur, التطhiir, isdaahirinta, isticmaalu tahuuri xaalat ahaara haddii la godo, waxaa weeye ficilkii tahaaro qaadashada ahaa, weysaysigii ama maydhigii oo weysaduba iska dhex gasho, wuxuu noqonayaa markaad daahir xadadkii ka noqoto, tahuurka asaga waa shatru liimaan, shatru salaa, salaada barhkeed wey, salaada barhkeed weeyaho. Haddee salaadda maxay ka kooban tahay? Tahaaro iyo ficil bay ka kooban tahay. Tahaaro haddii la waayo salaad ma jirta wey. Iimaanka marka salaad waad ku fasiri kartaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum, salaadiinii halkaas Baytulmaqdis aad u tukateen Ilaahay dayici maayo. Haddii kale iimaankii caadiga ka dhigo, waa qayb salaad, qayb iimaanka ka mid ah ka dhig, qayb iimaanka ka mid ah.
Rawaahu Muslim. Waqad sabaqa bituulihi fi baabi sabr. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan xadiidu Camr bni Cabasa radia allahu canhu asaabiqu hore maray fii aakhiri baabi raja, baaburaja aakhiriisa ku hore maray. Wahuwa xadiidun cadiim, xadiid weyn wey, mushtamilun kulminaya calaa jumalin min alkhayraat, jumlooyin fara badan oo khayraad ah. Cabasa waa kuu nabiga inta maqlay Maka warkiisa ku maqlay, nabigu u imaaday uu nabigu sal Allahu alayhi wasalam: hadda ma xamili kartid dibka socdee, iska tag, reerkiina ku noqo, markii inaan awoodeystay oon soo daahiray aada maqasho i imow. Suu halkaa u joogay yaa marka nabiga warkiisi inuu Madiine tegey ayaa soo gaadhay. Markaasuu wuxuu bal ninkaas Madiine joogo xaalkiisa iga warrama. Annaasu ilayhi siraac baa la yidhi, dadku saasay ugu shumayaan. Markaasuu halkii ka soo kacay. Markuu marigu salaada baray bacdeeda iyo awqaadeeda, weysadaan rabaa buui. Weysadii buu nabigu uga sheekeeyey, halkaasuu kugu celinaya marka. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu ayaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: maa minkum, idin ka mid ma aha, min axadin qof yatawadau weysaysanaya, fayubliqu oo fayusbiqu lwuduu'a, weysadii dheeraynaya, dhammaystiraya, fayubliqu gaarsiinaya weysadii mabliqii ugu dambeeyey gaarsiinaya, oo fayusbiqu lwuduu'a weysadii dheeraynhayo dhammaystiraya, uma qaala wuxuu yidhi, uma qaala odhanayo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Saasuu odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ilaa sa hadduu dhaho, futixat lahu, waxaa loo furayaa abwaabu ljannati athamaaniyatu, irdihii jannadii sideedda ah baa loo furaya. Yadkhulu wuu gelayaa, min ayihaa shaa, miduu doono ayuu ka gelayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay sal xadiidkan isaga ah waa xadiidu Cumar bn Alkhadaab: ma jiro qof idinka idinka mida muslimiinta weyse qaadanaya, weysadii isbaaq sidii u qiimo badnayd ee aadaabteedii iyo sunanteedii iyo waajibaadkeedii loo dhammaystirahayay u weysaysanaya ma jiro. Markuu weysadii dhammaystana dikru lwuduu akrinaya, dikru lwuduu, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, saa akrinhayo ma jiro ilaa waxaa loo furaa markuu labadaa isku daro jannada irdaheeda sideedda ah ayaa loo furaya. Yadkhulu min ayiha shaa, miduu rabuu ka gelaya sideeddii janno, miduu rabuu ka gelaya. Muslim. Marka abaalkiisaasaa noqonaya hadduu markastoo weysada sidaa u yeesho, abaalkiisaasaa noqonayo hadhow dadka jannada irdaheeda sideeddaa looga wada waco oo miduu rabo uu asagu u fadili ka gelayay yuu noqonaya. Ama xaaladda ayada ah iyo irdaha jannada isu furayaan, xaaladdaaba hadduu naf keeno tiisi ay noqoto, khalaas, xadiidkii buu ku dhawooyey. Rawaahu Muslim. Wazaada Tirmidiyu, wuxuu ziyaadiyey: allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Intaasuu ziyaadiyey oo markuu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, ziyaadadaasuu yuu ziyaadiyey alimaam Atirmidi. Ziyaadadana culamada qaar baa daciifisay, laakiin xaafidku shaahid buu ku soo arooriyey oo ziyaadada iyada waxay noqonaysaa ziyaada xasana ligayriha, bay sugnaanaysaa iyadana markaas intaasaa isku daraysa. Baabu fadli alaadaan, aadaanka fadligiisii ayuu baabkani ka hadlayaa. Waliqaamati, waladaanu walta'diinu waladiinu intaba lugatan aliclaamu, ogeysiin wey, saddexdaba waa la dhahay. Wa sharcan qowlun makhsuusun yuclamu bihi waqtu salaa, waa qowl gaar ah oo lagu ogaado salaada waqtigeedii inuu galay, salaada waqtigeedi inuu galay lagu ogaado. Marka horumarinta laga horumarinayo waa qalad. Wa shartuhu lwaqtu, waa minhaajki. Aadaanka shardigiisu waa waqti, waqtiga ka hor haddaad aadaanto waa baatil, waxba kama jiraan. Aadaan asaxay maaha aadaanka waqtiga haddaad ka hormariso. Dad baan suxuur ka joojinayo, waxbaan dadka sii ogeysiinayo, waxba kama jiraan, waxaa isaga waa sheeka bareley. Walaslu fiihi qabla ijmaci qowluhu tacaala: ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati waida naadaytum ila salaa. Waxaasaa ijmaaca ka hor asal u ahaa. Can Abi Hurayrata laga weriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi nnidaa, aadaanka waxa ku sugan, wasafi alawal, safka hore waxa ku sugan, uma lam yajiduu, aysan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u qurcaystaan mooyeene, calayhi, calaa ficlihi, lastahamuu calayhi, way u qurcaysan lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, hiirkicidda waxa ku sugan, lastabaquu ilayhi, tahjiirkaas yay u dhaqtami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi lcatama, Cishaha waxa ku sugan, wasubxi ku sugan oo ajira, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, daba ku siqid, gurguurasho haba ku imaadeen. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim xadiidka asagaa warinaya. Abaa Hureyre xadiidkiisii wey, nabigu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaal inuu yidhi suubanuhu: dadku hadday og yihiin aadaanka wax ajir ku jiro, safka hore wax ajir ku jiro, markaasna aysan labadii helaynin, maba heli karaan ilaa inay u qurcaystaan oo nasiib sugayaal ay ka noqdaan mooyeen, way u qurcaysan lahaayeen oo ku diri lahaayeen safkii hore dadkii qaadi lahaa, hal maray iman lahaayeen. Macnaha hadda waa lasoo kala hormaraa oo ciddii soo hormartaa ku xaq lahaa la dhihi, laakiin waxaa dhici lahayd marka ayada waxa ku sugan hadday ku xisaabtami lahaayeen hal mara inay iman lahaayeen oo cid ku xaqle safka inta la waayay markaa loo qurcaysto, intay qurcaysato safka hore ay buuxiso, saasaa dhici lahayd. Dadku waxa tahjiirka ku sugan hadday og yihiin waa atabkiir ila salaa, salaada waqti hore la qabto oo la aado wey, loo degdego, la sabaquu ilayhi, way ku tartami lahaayeen, way ku tartami lahaayeen. Musaaraca ila daaca ku sugan, salaada ninkii suganaya nin salaad ku jira wey, marka wayba ku tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi, salaad cishe, salaad subax, ajirada ku sugan, ajira gooni ay leeyihiin, la atowhumaa walow xabwan, ma dhaafeen labadaas salaadood masaajidka inay u imaadaan, ma daayeen, walow siday ku iman karaanba ha noqoto inay soo gurguurtaan ama dabada ay ku siqaan. Almashyu cala alyadayni walrukbatayni aw cala almiqcada, waa inaad dabada ku siqdo ama aad sidii ciyaalkii xaba sabiyi bay dhahaan, sidii ciyaalkii usoo gurguurato wey, saasay xataa ku iman lahayn si kale markay u iman waayaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu muttafaqun calayhi: alistihaamu aliqtiraac, qori tuurasho, watahjiiru altabkiiru ila salaa, salaadoo loo soo jarmaado, waqti hore loo soo kallaha wey. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu, Sayid Mucaawiya laga wariyay radi allahu canhu, qaal wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, asagoo odhanaya: almu'adinuuna, mu'adiniintu, adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dheer wey, acnaaqan, qooraha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Rawaahu Muslim. Dadka mu'adiniinta ah ee dar Ilaahay u aadaama een ujra ku qaadanin aadaanka, haddii aadaan burg wuxuu ahaaba ujra lagu qaataa, xoolaa lagu qaataa, haddii laga gooyo uu iska tegi, danihiisu qabsan, anaa u shuqul la'aan buu ku leh. Marka dadka mu'adiniinta ah ee ajirka badan loo sheegay ee sida muctamadka ay tahay imaamka dadka tujinayo mu'adinka ka fadli badan, mu'adinka ka fadli badan. Mu'adiniinta ayaga yowmal qiyaama markii la imaado dadka ayaga yani maaragtay ugu qoor dheer, banaanka qiyaamaha la taagan yahay soo maa, marka dadka ay ka dheer yihiin, naxariista Ilahay bay halkaa ka eeganayaanoo ay ka fiirsanayaan, dadkiina cirbahay ku istaageen, wax ma arkaan, ay waxbay u joogaan, waa ka qiimo badan yihiin dadka wey. Umuna Caaisha tiri: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, waa mu'adiniintay tiri. Maxaa yeele Ilahay bay dadka ugu yeedhayeen salaadii, daaciy Allahi baa la dhahaa magaciisa mu'adinku, daacigii Ilaahay. Rawaahu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, saxaabigaasaa laga wariyey, ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu qaala, inuu yidhi lahu, asaga inuu u yidhi marka, can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, asagu waa taabici, Cabdiraxmaan ibni Sacsacihi ma aha, waa Cabdillahi asagu wiilu dhalay wey. Ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu qaala lahu, inuu u yidhi: inii anigu araaka, waan ku arkayaa, tuxibu, inaad jeceshahay, Abaa Saciidow, alghanama, ariga, iyo walbaadiyata, baadiyada inaad jeceshahay. Faidaa kunta, haddaad ku sugnaato, fii ghanamika, arigaada, ow baadiyatika, baadiyadaada, oo faadanta lisalaa, salaadda aad u aadaanto, farfac sawtaka, sawtkaada koryeel, bilnidaa, dhawaqa iyo aadaanka ku koryeel, fainahu shaniye laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadin, ninka muadinka sawtkiisa dhirirkiisa, taagitaankiisa ma maqlo, jinnun walaa insun walaa shayun, wax un waxyaabaha ka mida ma maqlo, ilaa shahida lahu, u markhaati kacaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Qaala Abu Saciidin wuxuu: samictuhu, warkaasi waan maqlay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iskama lihi. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Abaa Saciid buu nabigu ku yidhi: waan kuu joodaa inaad jeceshahay adhiga iyo baadiyada aad jeceshahay. Haddaad adhigaada dhex joogto ama baadiyadaada, faadanta lisalaa, aradta aadaana lahaa, salaadda inaad u aadaanta aad jeclaysato, aadaanka hoos ha u dhigin, inta awooddaada ah aadaanka kor yeel, ilaa maa laa yacuudu calayka bidarar wey, laakiin waxaad aadaan aad isku dhibaynin baa la rabaa, cunahaad isgoodaynin intii, laakiin awooddaada aadaan, awooddaada ha ka badinin. Maxaa yeelay oo aadaanka aad u kor yeelaysaa, Qofka muadinka sawdkiisa, muadinka sawdkiisa, madaha sawdka asaga intuu gaadhay ama dhawaqa sawdka ama taagnida sawdkaas maqli maayo jinni iyo insi walaa shay. Waxuun ashyaada ka mid ah, malag oo kale ama xataa jamaadaadka ku soo dar. Jamaadaadka idraag baa Ilahay u yeelaya, maqal baa u yeelaya, way maqlayaan geedihi dhagxaanta way maqlayaan. Waxuun waxyaabaha ka mid ah ma maqlo oo dhawaqii meeluu gaadhay ma joogo ilaa yowma alqiyaama waa markhaati noqonayaa, qofkiiba u markhaati kacaya. Wakafaa billaahi shahiidan, intaa kuu markhaati kacaysa aadaankaada la socota Allah baa ka mid. Qaala Abu Saciid: samictuhu min rasuuli illahi, rawaahu Muslim. Waa hadal uu xadiidka kusii takhbiidinaya. وعن أبي هريرة laga wariya radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaa, salaaddii haddii loo dhawaqo, adbara shaytaanu, shaytaanka, idaa nuudiya haddii la isugu yeedho, bisalaati haddii la isugu yeedho, adbara shaytaan, shaytaan waa dubur joodinaya, waa cararaya. Lahu waxaa u sugnaaday duraatun, sawdayn, xataa laa yasmaca ata'diina, si uusan u maqal aadaanka. Faidaa qudiya annidaa, aadaanka haddii la dhammeeyo, aqbala, waa soo joodsanhaya. Xataa idaa thuwiba, markii la aqimo, bisalaati, salaadii loo aqimo, adbara, haddana waa dubur jeedinaya. Xataa idaa qudiya, iqaamihii markii la dhameeyo, xataa idaa qudiya tathwiibu, iqaamadii markii la dhameeyo, aqbala, haddana waa soo noqonaya. Xataa yakhdura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i, qofkii, iyo wa nafsihi, naftiisi, ilaa uu kala dhex galo. Yaquulu, waxaa odhanayo: udkur kadaa, waxaa xasuuso, udkur kadaa, waxaana xasuuso, limaa lam yakun, wax uusan ahaanin, yadkuru, ku xusuusta, min qablu, horay wuxuusan u xasuusanin yuu ku soo ridaya. Xataa yadalla arajulu, ninkii ilaa ka ahaado, maa yadri, ku aanan ogeyn, kam salla, intuu tukaday. Muttafaqun calayh. Atahwiibu aliqaamatu, tahwiibku iqaamada wey. Abaa Hureyre xadiidkiisa waa xadiidkan isaga ah. Nabiga ale sala allahu alayh wasalam haddii salaada loo nideeyo, aadaankii uu dhaco, inta aadaanku uu socdo, dhawaqa uu socdo, shaydaanku waa cararaya, waa dubur jeedinaya, isagoo duraad leh, sawd xagga dambe ka imanaya ayuu dhagaha isku tiraya. Muxuu u cararayaa? Sawdkaana isugu dhagatiraya? Aadaanka inuu maqluu diiday. Aadaanka hadduu maqlo, ashyaadii aadaanka maqashay oo mu'adinka yowma alqiyaama anfacaysa u markhaati kacaysa yuu soo geli, taasuu ka xasdiyaa qofka. Waa fogaanaya, carar buu xawaaro dheer ku tegayaa, waana isdhaga tiraya inta ayada. Aadaankii baa la dhameeyey, wuu soo noqonaya. Aadaankii aqiimadda intii u dhaxayso yuu wuxuu dadka ka qabsan kara ka qabsanaya howl ah, meel kastuu kasoo dhexgelaya. Yajri min ibni aadama majra dam, dhiigga wareegiisu la soconaya, meel kastuu kaa gelaya. Aqimkii baa dhacay, thuwiba bisalaa, salaadii baa loo aqimay. Iqaamadu tathwiib waa la yidhahdaa, tathwiib, iqaamana waa la yidhahdaa. Thuwib maxaa loo yidhi? Waa celcelinta. Haddee aadaankana waa la celceliyaa, aqimidana waa la celceliyaa, labadaba erayo la celcelinhayo yaa ku jiro. Midda kale, iqaamadu waa aadaankii oo loo noqdo. Aadaanka aladaanu alawal baa la dhahaa, iqaamadana aladaanu athani baa la yidhahdaa. Aadaanka maxaa la yidhahdaa? Aladaanu alawal, aadaankii hore. Iqaamaduna waa aadaan labaad. Laakiin laba maqsad bay kala leeyihiinoo aadaanka waxaa loogu talagalay dadka maqan in lagu keeno, aqimidana waxaa loogu talagalay dadka jooga in lagu istaajiyo. Labada maqsad bay kala leeyihiin, mid walba waa iska aadaan, alfaad baa isku khilaafsanaadeen. Xataa idaa thuwiba bisalaati adbara, haddana waa cararaya markii aqimadu ay dhacayso. Aqima kala dhameeyey, waa soo noqonaya, dadkii wuu dhexgelaya, ilaa qofka iyo qalbigiisii ayuu kala dhexgelaya, qofka iyo qalbigiisii ayuu kala dhexgelaya. Markaasuu odhanaya: waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, waxuu weligii xasuusanin buu kusoo ridaya, yaraantiisi xataa wax soo maray, ilaa qofku uu iska wado salaaddii asagoo shaydaanka la haysta oo meel kale la haysta oo iska qaab ah, aljismu xaadir walqalbu ghaa'ib isagoo ah, oo qofku uu salaaddii dhamaysto asagoo garanaynin intii ragcadoodii uu tukaday. Dadka unbuu fiirinaya, markay ka baxaana uu ka bixi. Muttafaqun calayh. Tabta ayada eed wada aragteen waa la wada arkay, hawl shaydaan wey. Atadwiibu liqaama, aqiimid wey. Marka tadwiibka aadaanka iyo aqiimada labada waa la dhahaa tadwiibka ereygaasa. Ida daaci lmuthawibi qaala yaa la wakuraha. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، xaaluu odhanayo: إذا سمعتم النداء, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu, wuxuu muadinku odhanayo dhaha. Uma salluu, salliya, calaya, ani igu salliya nabigaari. Fainahu man salla, fainahu shaniye, man sallaa, ninkii salliyo, calaya, aniga dusheeda, salaatan, salaad, sala allahu calayhi, ilahay waa ku sallinaya, bihaa, salaadii sababteeda, cashran, 10. Uma saluu, weydiiya, Allah ii weydiiya liya aniga alwasiila, darajada wasiila la yidhaahdo, fa inaha wasiilo mansilatun darajo wey fi ljannati ahaatay, laa tanbagii aana u cunamaynin, aan ku habboonayn, ilaa licabdin hal addoona oo min cibaadillahi addoomaha Ilahay ka mida mooyeene cid kale. Waarjuu waxaana rajo ka qabaa an akuuna inaan ahaado ana anugu huwa addoonka asaga darajadaas leh. Faman sa'ala allaaha, faman sa'ala ninkii weydiiya liya aniga alwasiilata darajada wasiilo la yidhaahdo, xallat ishafaacatu shafaacadii baa waajibtay lahu asaga, shafaacadaydii ayaa u waajibtay. Rawaahu Muslim. Waa dikri qiimo badan. Nabig wuxuu leeyahay haddaad mu'adinka aadaankiisa maqashaan jira oo mu'adinku wuxuu odhanayo ka daba dhaha, wuxuu odhanayo quluu mila maa yaquulu muadin, faquluu faquluu faadu fa tacqiib weeye. Culimadu waxaa saddex qol bay kugu qabaan aadaanka sida loo ajiibayo, ijaabat ladaan baa la dhahaa. Ninka muadinka inaad waxaad haysay horta joojiso yaa sunnada laga bilaabaya. Qira haddaad haysay, adkaar haddaad haysay, sheeke haddaad haysay, waxaad haysay horta waad joojin, shib baad dhihi. Muadinkana waad dhegaysan, dhegtaad siin isaga muadinkana waad fiirin. Xadiidkii baa ku soo arooray, waad fiirin muadinka, waadna jili haddana wuxuu dhahayaa tadaba dhihi. Marka culamadu sida aadaanka loo ajiibahayo saddex kayfiyay sheegeen. Qaar waxay dhaheen wuxuu dhahayuu la dhahaya, Allah akbar ku dhawaaq waad la dhihi, markuu dhamaya waad la dhamayn, isku mar baad dhahaysa Allahu akbar, Allahu akbar, waad la soconaysa. Qaar waxay dhaheen maya, fa tacqiibkana waxay tusaysaa inaad horta hore kalaamida u dhammaysto, Allahu akbar, Allahu akbar ku dhaho, markaa adigana qaado faquulu fa tacqiibka, hana ka daahin, hana ka daahin. Culamada waxay dhaheen maya, shibbubu qofku iska ahaan, muadinkaasoo fiirsan oo dhegaysan, markuu aadaanka dhammaysto markaasuu asagana soo bilaabi oo intii uu soo dhihi muadinku uu yidhi. Qolada dhexa yaa sawaabka iyo sida saxiixa ah inaad ka dambaynin, lana kana hormarin, lana dhihin. Kelimada markuu dhammaysto oo asagu uu dhammaysto markaa adu soo bilow dheh faquuluu mila maa yaquulu lmuadin. Jumhuurtu waxay qabtaa labada xayi calo, xayi cala salax, xayi cala falax, in aan ayadii la dhihin laa xawla walaa quwata ila billahi la dhaho. Xanaabiladu waxay qabtaa sida imaamku muadinku adinku u aadaan xayi calateenka, xayi cala salax, xayi cala falax la dhaho laftirkeeda, oo aan laa xawla walaa quwata aan loo iilin. Laakiin jumhuurta khilaaftay, xadiidka ku soo arooray. Marka aadaankii baa dhammaaday, nabigu hal igu salliyuu leh, waa maxalu salaa ah. Salaada nabiga si mutlaqana waa loo jideeyey, meelo gaaroo lagu jideeyeyna way jirtaa. Meelaha gaarka ee nabiga salligiisu uu aad mustaxabka u yahay, ajirka badan uu leeyahay, waxaa ka mid ah cinda itmaami aladaan, aadaankii markuu dhammaado. Saa daraaddeed mu'adiniintu berigii hore way xusuusin jireen dadka salliga nabiga, in Allaha wa malaa'ikatahu ayay kor u akhrin jireen bacda aladaan, ayagoo dadka ku boorinhayo maxalkii salliga nabiga in la joogo. Uma salluu calayhi, maxaa yeelay ninkii igu salliyo hal salli ah 10 baa Ilahay ku salliya. Ilaahay badcigeed ii weydiiya alwasiila, darajada wasiila la yidhaahdo. Wasiila maxay tahay? Nabiga noo fasiray, waa darajo jannada dhexdeeda ahaatay, hal addoona addoomaha Ilahay ka mid unbaana iskale oo qaadanaya, addoommo laba xataa qaadan maayaan, hal ninaa leh. Rajana ka qabaa inaan anigu ahaado kii asaga ahaa. Ma garat? Waana sax, rajadu waa iska yaqiin. Faman sa'ala Allaha liya alwasiila xallat lahu shafaaca bu nabi sal alay. Ninkii Ilaahay ii weydiiya aadaan kasta gadaashii wasiilada, shafeecadeydii baa u waajibtay. Waa shafaacatu sala Allahu calayhi wasalam. Marka fiiri, shaydaanku waa kaala dagaalamaya inaad muadinka aad aamustood, aadaabtiisii aad raacraacdo, markuu dhammeeyo nabiga intaad ku sallido, ducadan aad akhriso. In badan buu shaydaanka kaala dagaalamaya. Marka waxaad ahaataa qof meesha ayada digtooni ka qabo inuu ku guulaysto shafaacada nabiga waajibsashadeeda ku dadaalay. Rawahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري baa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal inuu yidhi: idaa samictum nidaa, aadaanka haddaad maqashaan, faquuluu dhaha kamaa yaquulu, muttafaqun calayhi, siduu odhanayo dhaha, siduu asaga odhanaya ka daba dhaha, ilaa labadii meeloodan soo sheegnay mooyaane. Takbiirkana waa laisku haystaa. Asalaatu khayru min annowm markuu dhahayo, ma ducaa ilaa salaade, ma laa xawla walaa quwata la odhanaya, ma ayada laftirkeedaa la odhanaya, ma waxaa la odhanayaa sadaqta wa barirta? Meeshaa khilaaf baa ka jira. Madhabteenu waxay qaadatay in la odhanayo oo munaasabadu ay tahay sadaqta wa barirta. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: man qaala ninka dhaho xiina yasmacu nidaaa, aadaanka markuu maqlayo, allahuma raba hadihi dacwati الtaama والصلاة القائمة آti muxamadan alwasiilata والفضيلة wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Waa midii hore mujmalada ayd oo la tafsiiriyey wey. Aadaankii markaad maqasho, aadaanku u dhammaaday, yaa tiri: allahuma yaa rab, Yaa rabba haadihi dacwa, dacwadan rabbigeedow, baaqan Allah u rabbiga ahu jideeyey, sharciyeeyey, dacwada attaamati dhammaystirnayd. Salaada yeedhitaankeedu ama salaadu waa sharci dhammaystiran, khalal iyo nusqaan ay dib kaga imaanaynin. Wasalaati alqaa'ima allatii sataquum, salaada loo istaagi doono, Allah u rabbiga ahu, aati sii Muxamadan, Muxamed sii, sala Allahu calayh wasalam, alwasiilata, darajada wasiila, rabbuka maqaaman maxmuuda, alladii maqaamkii wacadtahu, qur-aanka aad ugu yaboohday oo casaa rabbuka aad tiri. Ninkii sidaa dhaho, xallat shafaacatii, aniga shafaacadayda ayaa u waajibtay, lahu asaga yowma alqiyama. Rawahu Albukhaari. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال, ninka dhaho, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billah, Ilahay baan raadi noqday, rabban, rabbinimaan ugu raadi noqday, wabimuxamadina waan ku raadi noqday, rasuulan baan ugu raadi noqday, wabilislaami baan ku raadi noqday, diinan, diinimaan ugu raadi noqday, gufira lahu dembu, dembigiisa ninka asaga ah loo dhaafaa. Rawaahu Muslim. Waa dikri kale, ogow. Intii hore markaad tidhaahdo allahuma rabba hadihi dacwa, markaad tidhahdo bacdigeed kaad akhrinaysaa ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah وashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan. Waxaad helaysaa dembi dhaaf lagu dembi dhaafo dunuubta saqaa'irta ah ee Ilaahay ku tacalluqda. وعن أنس رضي الله عنه قال, أنس wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء, ducada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani, aadaanka iyo waliqaamati dhexdooda. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waqaala Tirmidiyu xadiidun xasan, xadiidku darajadiisu waa xasan. Waxaa kaloo taxsiininaya xadiidka alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, ninkaasna waa taxsiininaya. Xadiidku xasan wey. Ducada la radin maayo bayna alaadaani waliqaama, aadaanka iyo aqiimidda inta udhexayso. Bawaatin meele waxaa jira tirtiriyo oo tira badanba oo meelaha ayaga markii la joogo Ilaahay ducada inuu aqbalo ay axaadiid ku soo aroortay oo maxalu taawo u ah istijaabatu duca, ducada in la aqbalayo. Waxaa ka mid ah aadaanka iyo aqiimidda inta udhexayso, meelahaas markii in lagu ducaysto iyo xadiidku tusaya. Taasna wuxuu sii tusaysaa aadaanka iyo aqimka labadaba fadaa'il badan ay leeyihiin oo waqtigoodu waqti barakaysanba inuu iska noqonayo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed.